Baa mahad leh. Halkan waxaan joognaa maanta jiidii hore Garab. Ilaahay iidankii waxaan u keenay agab, jaakado, bustayaal, garmaan, nigsaan, joogagaas oo ah muqmad, timir, qudaar, adhika wax. Alxamdulilaah, iidaankii subagii Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle, qadiifado iyo wiic yar yar, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leenahay nimanka halka noo jooga aanu ku hadhsanno ee Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisaa lagu nool yahay, laakiin haddana jiiddaa noo fadhiyo, cadowga naga hor fadhiyo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Isku xidhnaada, is ilaaliya. Arrintuu reer guuraagi meelahan wuu ka guuray. Maadaama reer guuraagu guuro, xoolihii dadku tagaan, waa laydiin soo dusi karaa. Aad iyo aad waxaan idiin farayaa carefully inaad taxadar samaysaan oo dadaashaan oo kormeerihiinna iyo gaadhkiinna iyo isku xidhnaantiinnu ay aad u sarraysaan idin dardaarmayaa. Khayr iyo ciidankana Allah inoo barakeeyo, maamulka Waqooyi Barina Allah inoo barakeeyo.
Soo booqanno, aanu soo salaanno, aanu hortaaganahay iyagoo aad u sharaf badan. Waxaanu leenahay aad baan ugu faraxsannahay salaantiinna iyo bariidadiinna aanu idiin nimi. Intaa kadib, salaan kadib, waxaanu soo gaadhsiinay maanta qaybtan ciidamadayada ka mid ah agab ka kooban jaakado, haddii la hadmiyo bustayaal, gogolka wax.
Halkan kaga guddoomanaa gabdhaha agabka noo keenay ee Maxamed Garaad. Run ahaantii, ilaa maanta iyo ilaa maalintii halgankii Laascaanood bilowday isku si bay noo garab taagnaayeen gabdhahaas iyo ilaa maanta. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna u mahadinayaa. Waxaan leeyahay nagama idin daali jirine, ha naga daalina, sidaa noola garab taagnaada. Waana idin mahadinanaa. Agabka aad noo keenteenna waa idinkala wareegnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa kabacdigiina in wax kastaa sidaa noola garab taagnaan doontaan. Ma jiraan gabdhaha Soomaaliyeed wax ka qaalisan, siiba kuwa Daarood amaba kuwa Harti amaba kuwa Dhulbahante.
Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshaweynta sharafta leh ee reer Waqooyi Bari meel kastay daafaha dunida ka kala joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan ciidamada reer Waqooyi Bari ee aynu ku seexanee furintan ku sugan, cadowga la isku hor fadhiyo. Waxaan halkan kaga guddoonnay gabdhaha beesha Maxamed Garaad Bahar Same ee Dhulbahanteha sharafta leh oo halkan hadiyado kala duwan ku soo gaadhsiiyey ciidamadooda sharafta leh ee had iyo habeen ay ku seexdaan. Waxaan leenahay gabdhaheenna Maxamed Garaad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilahay idin markay adduunya aakhiraba. In badan baad ciidankiina la soo daalaa dhacdeen oo hiil iyo hooba la garab istaagteen. Waxaan leeyahay hawlkii madaalayin weliba hoogadii abaalkiina Ilaahay unbaa gudi karayee, halkaa kasii wada baan idin leeyahay. Dhammaanna saraakiishu aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo ciidamada sharafta leh, sida sharafta leh aad gaadhka u haysaane heeganka ugu jirtaan, waa idinka mahad celinaynaa. Dee gabdhaheennuna waa gabdhaheeniye, mar walba u duceeye, wayna garab taagan yihiine. Taasaan kusoo koobaya anigu. Gabdhahana waa u mahad celinaya 100%. Ilaahay idin barakeeyo, waan idin ducaynaynaa. Mar walba garabkayga taagantahay ilaa iyo maalintii xabaddu bilaamatay ilaa iyo maanta garabkaygaa taagnaydeen. Guulaysta baan leenahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, guulaysta.